Waad aad baad umahadsantahay, waan soo dhowahay. Waxay u qorshaysan kolley wixii iyaga oo qabyaha aan ka tegey inaan dhammaystiro hadduu Ilahay idhaaho, anigoo ku daraya waaye aragnimada iyo khibradda aan helay intii aan bannaanka ka joogay.
Mudane maayir, dhowr jeer oo intii maayirnimada lagaa qaaday kadib aad hadashay, waxaad sheegtay inaad maayirnimada ku soo noqonayn oo xil ka sarreeya aad dabcan doonanayso. Haddana waad ku soo noqotay, maxaa isbedelay?
Runtii waa runtaa, way jirtay. Iminkana fikirkaan qabay kaasuun buu ahaa, laakiin nimankii saaxiibaday ahaa ee bahashaan ku riixeen TV-gaba ka sheegaan, niman iga aqoon badan baa jira ayaa igu soo riixo, yidhi war adigaa bahasha soo maro, khibradna u leh. Mahmaaha bay igu mahmaaheenoo aad u cajab badneed. Waxay idhahaan malagaad imika baranaysa shaydaanad weligiiba taqaanaa dhaama, war adaanu ku garanaynaayo hawshii noogu noqo. Waa laygala maarmi waayey, aniguna waa aqbalay, saasaana ku wada shaqaynaynaa.
Mudane maayir, maalintii shalayta ahayd ayaan ka soo laabtay magaalada Boorama, waxaanan waraysi ka qaaday musharaxii kula tartamayey oo magaciisa la yidhaaha Maxamed Maxamed Faarax oo ku magac dheer Dheerayste. Wuxuu ii sheegay inuu isaguna maayir yahay. Waran hadda.
Hadal afkiisaan ka filayey may ahayn, saaxiibana waa ahayn oo in badan baa soo wada shaqaynaynay. Doorashadana tii hore ka duwanaydoo tii hore dee si isxambaar baanu ku nimi oo qolonimaanu ku nimi tan, laakiin golahu u dhannaa, si midaysan baana laysku doortay. Kuwii aniga iigu xigay ayaa isagoo u codeeyey, waad gartoo maaha. Marka taasoo kale kama filayn Maxamed, laakiin hadalkaa doorashadu laakiin kolley way iska leedahay caadifad iyo waxaan maad garanaysaa, laakiin waanu insha Allahu waa wax iska dhammaan doono, wax badan ayna kasii dambeyn hadalka noocaasa.
Dheerayste waxaa kaloo intaasi dabcan igu daray in adiga xukuumaddu ku wadatay oo uu sheegayay in dhaqaale la geliyay xildhibaanadii oo xukuumaddu jujuub kugu waday. Maxaad ka leedahay?
Hadalkaa xukuumaddu cid ay wadatay may jirin, cid calaamadaysani ma jirin. Anigu xukuumad hadday wadanayso, xukuumaddu tii xidhay bay ahayd oo anigoo waa kii aan jeelkaa ku jiray berigii Suldaan Wabar. Marka taasu ma jirin. Maamulku waxay eegayeenuun annagu dagaal baaba ku jirno, aan hawshaa aan kula jiro iyaga laftigoogan iska eegay. Dowladda aniga laygu tuhmayey ayaabaan xilligaa islahaa amay jallaafooyin badan kuu dhigaano, maad garanaysaa. Laakiin tuhumka noocaasa dadku way qabaanoo dee wasiir aan waxaa joogay aan adeerkaya, dee malaha sawirku halkaasunbuu uga muuqdo, waxbaa isku toosay, laakiin may jirin wax wadasho la yidhaahdo because of meeshay ka muuqan lahayd. Waxa wasiiradu ay eegayeen sharciyadda iyo nidaamka, codad baana ku kala baxnay. Wadasho waxa la yidhaha qofka la magacaabo. Wadashadu waxay timaadaa hebel baa la wataa, la magacaabaya, laakiin haddii meesha doorasha timaado dee gacantaag bay ahayd oo wax muuqdo oo cad bay ahayd oo la tirinayay oo maad garanaysaa, hawshu waa iska caddayd.
Maadaama golaha deegaanka aad wakhti dheer ku soo jirtay, laba jeer aad hadda maayar imikana tahay, mar horena noqotay, golihiina aad og tahay in ilaa imika ay dhinac u kala fadhiyaan, odayayn iyo arrintaas oo dee bulshadii Booramana idi sugayso dhinacii qashinka, wadooyinkii, arrimihii inaad wax ka qabataan, ugu dambayntii golaha sidii aad iskugu keeni lahayd ma gelaysa?
Waa khasab oo golahu golaan wada nahay, waa lana wada doortay, wakhti bay muddadu naga wada dhammaanaysaa. Waxaan doonaan isku qabanay, xataa annagoo isku guruuba ayaanu weli aan iskaga hor iman jirina waxqabad iyo afkaar kala duwan. Taas waa wax oolaya oo mar walba jiraya, wax lagu kala tegayana maaha. Golahu wuu isku imanayaa, kuwii iga codeeyey iyo kuwa ii codeeyeyba waa golahay ka wada mid yihiin. Tala wadaag baan leenahay, tilmaan bay ku leeyihiin activity-ga degmada ka socda, waayo mandate-ka loo soo doortay baa ah inay ka tala bixiyaan waxqabadka degmada. Waxa weeye xanafta yar iyo groups haddaan kala ahayn way dhammaatay. Imika gole waa gole, waana wada shaqaynaynaa, waanu isku imanayaa. Iminkana intoodii badnayd waan is aragnay, wixii naga qabyo ahna hadda markaan xilka la wareego hadduu Ilaahay idhaahdo ayaan isku imanaynaa.